Mahad Maxamed Salaad ayaa xilkii laga qaaday, Caliyare Cali ayaa lagu bedelay, dagaal ayaana ka dhex qarxay kooxda Damul Jadiid iyo Mahad Salaad oo dhinaca kale ah. Sheegariya warkan Soomaali idinka oo gaarsiinaya meel walba, sidoo kale ku faafiya gurubyada. Qeybta faalada ayaad nagula wadaagi kartaa aragtidiin. Waa hagaaga, aan ku bilaabo. Sida aan ku heleyno xogo kala duwan oo naga soo gaaraya xafiiska Villa Soomaaliya, dagaal adag ayaa ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad, iyadoo xilkii laga xajuubiyey islamarkaana booskiisii lagu bedelay Caliyare Cali oo loo yaqaano Cali Cabdi Wardheere, oo ay jufo hoosaad isleeyihiin Mahad Maxamed Salaad. Sida aan ku heleyno xogo kala duwan oo naga soo gaaraya deegaanada markaasi dagaalada kala duwan ka socdeen, Mahad Salaad ayaa la sheegay inuu ku fashilmay howlgal uu hogaaminayo oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo arrintaasi ay dacwada kasoo gudbiyeen ciidankii uu hogaaminayay, kuwaas oo sheegay in Mahad Salaad uu isku dayay inuu haadaan ka tooro, arrintaasi oo noqotay mid si weyn ay shacabka Soomaaliyeed ula yaabeen. Sida aan ku heleyno xogo kala duwan oo markaasi naga soo gaaraya mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, uga horeeya madaxweynaha Soomaaliya, ayaa markaasi waxa ay khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo Mahad Salaad, iyadoo lagula tiri in Mahad Salaad xilka uu ka qaado uuna u dhiibo ninka lagu magacaabo Cali Yaare Cali, oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ugu dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damul Jadiid, ayna u arkaan inuu yahay xubin muhiim oo ay soo jiidan karaan, haddii ay xil muhiima u dhiibaan uu garab u noqon karo si ay ugula dagaalamaan dhaliilaha kaga imaanaya dhinaca mucaaradka, maadaama Caliyare Cali uu yahay nin aada u firfircoon oo abaabulka ku dheeray iyo sida loo howlgeliyo dadka shacabka. Dagaalada ka socda dalka ayaa la sheegay in Mahad Salaad uu ku fashilmay inuu wax ka qabto arrintaas, ayaana loo sababeynaya isku dhaca isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xubin ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dibadda ah ayaa markaasi fashilinaya dagaalka lagula jira ururka Al-Shabaab. Sida lagu soo waramayana, Mahad Salaad ayaa arrintan qeyb ka ah. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shaaca ka qaaday in xogo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa dibadda ka jooga ay iska kaashanayaan fashilinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waare ayaa tusaale usoo qaatay kabixitaanka ciidamada dowladda ee deegaanka Goobxey ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay dib u qabsadeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, iyo dagaal beeleedka ka dilaacay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib bixitaankii ciidamada xoogga dalka ee Wabxo iyo kasii darista dagaal beeleedka Cadale. Waxa ay caddahay in xogo qarsoon oo ku jira dowladda iyo kuwo dibadda ka ah ay waxyeeleynayaan dagaala ka dhanka ah khawaarijta. Waa arrin murugo leh, waana sir furan, ayuu yidhi Waare. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa sheegay in hadda la joogo waqtigii laga hortegi lahaa kooxda fashilinaysa dagaalka ee la joojin lahaa. Waare ma uusan magacaabin kooxdan, hase yeeshee toddobaadyadii dhowaa waxaa gaabis xoogan ku yimid dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, taasi oo weeqday rajada laga qabo in dagaalka uu markaasi sii ballaarto. Madaxweyne Xasan oo ahayd inuu dagaalka hogaamiyo islamarkaana dhiirigeliyo shacabka iyo ciidanka dowladda ayaa waqtigiisa ugu badan ku bixinaya safarro dibadeed oo badankood aan wax macno iyo dan ah ugu jirin Soomaaliya. Inkastoo safarada qaar loo qiibayi karo sida kii u dambeeyey ee Eritrea, haddana Xasan Sheekh wuxuu gelayaa kuwo kale oo macno darro ah, sidii shirkii cimilada ee magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar oo wasiirada dowladda ay ku filnaayeen. Madaxweynaha inuu markaas isbeddel deg dega sameyn islamarkaana cagodhigin dalka, waxaa adkaan doonto in laga adkaado ururka Al-Shabaab, iyadoo talisada ciidanka xoogga dalka oo madaxweynuhu uusan kalsooni ku qabin ay hadda hogaaminayaan ciidanka. Sheegaray xogahan qaybta falan ugu wadaag aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.